Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Raalli ahaada dhammaan walaalihii sugaya topigan. Waa topigii caloosha oo taagan. Maasha Allah, waa barnaamijkii caafimaadka iyo caloosha taagan. Waa caloosha dhagaha adag leh een dhinacba loo dhaqaajinaynin, walaalaha tabanayo xaalkeeda. Marka soo dhawaada, waa lama kala xishoodaan, waa xaal adduunyo. Caloosha taagan horta khatarteeday leedahay. Waxyaabaha qaarkood medically waa in investigation lagu sameeyo, dhiigaga laga qaado qofka, dheecaano badan laga qaado, dhakhtarka uu wareysto. Waayo ciladaha qaarkood waxay noqon karaan cilad aan cunto cunto iyo xaalkaas aanan yeelaynin oo blockage ama waxbaa xiran gudaha. Marka blockage qofka markuu gudaha uu kaga jiro, walaalayaal ogaada, saxarada markay banaanka usoo baxdo way jilcantaa, laakiin markay gudaha ku jirto dhagax wax ma dhaanto. Marka markay gudaha isku goyso khatarteeday leedahay. Inkastoon ognahay cuntooyinka u fiican caloosha sida maaragta brownka oo kale ama brownyaha waxa loo yaqaano, digiraha oo kale, ayaguna waa heer sare, way u fiican yihiin caloosha. Biyo badan qofkii cabo iyadana saasoo kale caloosha way u fiican tahay, ama cuntooyinka high fiberka ah. Marka ciladan welwelka leh ee asxaab badan aan isweydiinay oo mar walbana ay isoo weydiisaan maxaa u roon, maxaa u roon. Mar horena waa ka hadlay, dhowr mar oo kalena maaragtay waa idinkala hadlay. Marka walaalayaal, waxaa ogaataan caloosha markay xoog u taagan tahay, maalmo badan ay qofku taagan tahay, waa arrin u baahan in dhakhtarka lagala xiriiro. Marka inta badan ayaamahan waxaa maqalnaa ama laga wada hadlaa qofku waa inuu 3 mar maalintii galaa musqusha, 2 mar uu galaa, mar xataa hadduu galo waa okay, laakiin ilaa 3 mar is the best. Marka qofku hadduuna intaasoo waqti uunan fariisanaynin, ciladaa jirto. Marka dadkuna ma fariistaan intaas musqusha oo ma helaan. Maxaa qaldan marka? Waxaa qaldan cuntaday cunaan maaha cunto bowelkooda dhaqaajinayo ama calooshooda dhaqaajinaysa ma aha. Cuntooyin fara badanaan idiin soo dhigaa, topiga cuntada inaan ka leexdaan rabaa ayaamahan soo socdo. Marka insha Allah walaalayaalow, cuntooyinkii hore oon soo dhigay bal ku noqda. Cunto walba haddaad soo qaadatid ood waxtarkeeda raadisid waa ku qancee. Cuntooyin waxaa jiro maasha Allah markaa saas afkaaga u gelisidbo isla markiiba jirkaaga uu shaqo tagaayo. Cuntooyinkaasna waa cunto walba cuntada kale intay fresh ka tahay. Marka cuntooyinkaas isku dabiiba. Marka qofka markuu isdabiiba muddo uu cuntooyinka fiican qaato, uu biyaha cad qaato, uu socdo oo maaragtay waxyaabaha sida stresska oo kale uu iska ilaaliyo, bowel movementkiisa wuu isbedelaa ama calooshiisa dhaqaaqaas oo qofkaas calooshiisa dhaqaaqeeda wuu isbedelee. Haddii marka adigoo cunto healthy qaadana ee calooshaadina ay weli taagan tahay, Ilaahay baa wax og, adaase wax og. Maxaa sameyn kartaa? Ceeb maaha, waa wax okay ah. Dhakhaatiirtu waxay usoo shaqo tageen ee wax usoo barteen inay dadka caawiyaan. Marka bal dhakhtarka kala sheekayso. Waxaa laga yaabaa xataa in lagu diro iskaanyo ama raajo lagu saaro ee calooshaada bal la fiiriyo. Dadka qaar xataa waxay noqotaa xaalalkooda in ma aragtay kaamirad la geliyo oo caloosha lasoo fiiriyo. Marka haddii marka xibnahaaga ay isku soo dhawaadeen, dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu ma aragtay xibintoodaba ay si fiican u wada furnayn ay ku dhasheen. Marka haddii aad cunto aan fiicnayn aa qaadatay, calooshaadana gudahaba ay ka xiran tahay, ay qabsimadaada xiran yihiin, then arrintaas waa arrin u baahan inuu dhakhtarka kaa caawiyo oo maaragtay wax lagu fahansiiyo. Dadka qaarkood waxaa taa macquula in cuntooyin la shiiday loo tilmaamo si dheef shiidkooda ay u caawiyaan, inay si toosa maaragtay cuntooyin oo wanaagsan loo tilmaamo oo dhakhtarka u tilmaamo oo cagaar u badan ay isku darsadaan, ay cadad ilaa intaas ka qaataan, ay caloosha saas u furaan, ay u dhaqaajiyaan, ay u dhaqaan. Laakiin dadka qaarkood ma ogo inay caloosha gudaha ka xirmi karto. Musqul ma galo basaa lagu leeyahay, musqul ma galo, musqul ma galo.
Marka musqusha aa gelaysid inta badan eedda waxaa loo saaraa, musqusha aadan gelaynin aan dhehe, eedda waxaa loo saaraa cuntooyinka ma aragtay cad ee dadka ku dhago, sida burka iyo bariiska iyo baastada wixii lamida iyo buskudyada, biitada iyo waxaasoo kale. Marka dad waxaa jira marka dhahayo cunto fiican oo caafimaad lahaan qaataa, hase yeeshee musqul ma galo, hase yeeshee musqul ma galo, ee sheekadooda soo noqnoqotay. Marka hala raadsada dhakhtar, waa dabiib mar walba option noo furan. Maaha inaad haddaad xanuunsan tahay inaad adiga la isdabiibtid ma aha. Marka Ilaahayna dabiibkeena ha noo sahlo. Dad waxaa jiro rabo inay isqaras bixiyaan ama isnafaqeeyaan ama jirkooda nafaqa darre ay kasoo kabaan, hase yeeshee aanan cunaynin cuntadii loogu talagalay ama cuntada u fiican. Qofka wuxuu ogaan karaa arrintan khatarteeda markuu dhakhtar galo, markuu meel soo fariisto oo dhakhtar la kulmo, markaasoo weliba embarrassing ah ama qofku aada uga qajilayo. Marka cuntooyin qurux badan ee macaan badan aa suuqa yaallo oo caafimaadna jirkaaga u leh ama jirkeena u leh. Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Waa fitamiin meel fadhiyo, jirkaaga xibin walbe iyo maaragtay qayb walba way u baahan tahay. Marka baro, hana maaragtay ka xishoonin, isticmaal cuntooyinka qaar waa daawo, maaragtay waa daawo la sheegay oo maaragtay Qur-aanka u sheegay oo maaragtay caafimaad waxtar dhiigaaga u leh iyo maaragtay energygaaga. Marka qaado cuntooyinkaas, isku dabiib. Bardaha oo kale ama hadda fixka waa daawo, malabka oo kale waa daawo. Saxaradaadana ka bara wax saxarada kaa timaado waa noocee. Marka typeyo badanay kala leedahay, typeka aad Ilaahay kaa keenay oo markaa jirkaaga kasoo baxay u fiirso. Haddii aa isleedahay waa aqaanaa, laakiin waxaan rabaa wax oo muhiim ah oo isla markiiba jirkayga shaqo gelinayo, then isku darso insha Allah. Alaabtaana idiin soo dhigo dhan isku darso, siday taa u isticmaal, waxna ka baro cuntada maaragtay marketka taalo amaba gurigaaga taalo. Dadka qaar wayba ag taallaa, laakiin isma dhahayaan isku jarjaro. Green tea waa la tilmaamay, ama ha noqdo normal simple green tea ama ha noqdo green tea musqusha ku geenayo. Marka green tea oo dhan ka agdhawaada, iska barta, soo dhaweysta, guriga soo dhigta. Qofka markuu musqusho galo wuxuu dareemayaa inuu maaragtay nafisay, naftiisana ay faraxsan tahay. Cuntada kale cunaysid xataa waxaad u haysaa appetite ama niyad. Flaxseedkoo kale waa la ammaanay, xibno badanay jirkaaga wax u tartaa, musqushana ay kow ka tahay. Weliba ma aha saxaro ku dhibayso, waa saxaro jilcan. Kiwigoo kalena waa la ammaanay, fruitka kiwiga. Marka laba xabo ama saddex xabo oo kiwi ah insha Allah sameyso. Raqaygana waa la ammaanay oo waad ogtihiin Soomaaliya raqiga aadaa loo isticmaali jiray. Digirta, digiraha ugu madow ee maaragtay black beans ah, iyadana way fiican tahay. Ayu salad ama ayu qudrad laysku daray iyadana waa heer saro. Biyahaasna ilaa inta koobood ka cabi kartid insha Allah ka cab subax walba ama maalin walba. Mashaarida fruitka lagu daray aadaa loo ammaanay. Cagaarka ama saladka Talyaaniga ee madow ee maaragta brown brownka waa heer sare, maasha Allah. Saxarada qofka inay urto ma aha, believe me, qof walba wuxuu u maleeyaa saxara inay urto. Qof walba qofka kale intuu ka caafimaad badan yahay saxaradiisa ma urto. Dadka qaarna wayba ka xishoodaan inay musqul islaameed galaan, waayo waxay ogyihiin waxyaabaha kasoo baxayo, halkaasna khatar keeni karo inuu guriga dhan maaragtay isqaato. Marka dadku ma jeclo inay maaragtay musqul publicga ama maaragtay musqul xaafadeed islaameed ay galaan. Taasuna waa adiga iyo xaalkaaga oo is og. Marka inaad iska waswastaa ama inaad dadku kula yaabaan ma aha. Dhakhtarkaaga la tasho, sida lagu haayo oo symptomkaaga insha Allah u sheeg. Waxaaba laga yaabaa inaa maaragtay lagu diro specialist oo la baaro saxaradaada, maxaa qaldan. Saxarada qaarkood waxay leedahay bacteria, halkaas waxaa laga arki karaa calooshaada inay wax ka qaldan yihiin. Cuntooyin iyo biyaha lagu tilmaamayaa kuu wanaagsan, qaado, naftaadana bar. Qofka markuu maaragtay saxarada muddo ku dhibnaa, cuduraa soo hoosgeli karo. Marka dhakhtarka wuxuu kaa wareysanayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inta maraad gashid, ma laba maraa gashaa, Ma wiigi intee gashaa? Marka mararka qaar haddaad tiraahdid labadii wiigaa mar galaa ama wiigyaan mar galaa ama isbuuciyaan mar galaa, dhakhtarka wuu kula yaabayaa. Waxayna noqonaysaa wax adiga dib lagugu soo noqdo oo cuntooyinkaagii la baaro. Hadduu dhakhtar fiican markaas Ilaahay kugu soo aadiyo. Dawooyin jilciyana in lagu siiyo saxarada waa macquul, laakiin marnaba ha qarsanin haddii aad dhiig ku aragto kastuumadaada ama musqusha gudaheeda. Haddaad dhiig ku aragto, that means gudaha xibnaha gudaha wax ka qaldan yihiin, ama xididaa qaraxsan ama meelaa daloosho oo stomach leak aad leedahay. Marka u sheeg symptomka sida lagu haayo dhakhtarka, ama adigaba qor intaadan dhakhtarba la xiriirin sida xaalkaagu yahay. Qor saxaradaadu inay adag tahay, inay jilcan tahay, inay ku dhibto, inay ku hureyso, inuu dhiig soo raaco, inaad caloosha damqasho ka dareemaysid amaba tabar aad ix ku tiraadid aadan haynin oynaba kaa soo bixeynin. Marka cuntooyinka ugu fiican ee saxarada jilciyo waa broccoliyaha ama qudaarta loo yaqaano broccoliyaha. Dadku markay saxaradu taagan tahay waxay sameeyaan aaday u xanaaqaan. Dadka qaar caloosha dhanaa soo maaragtay bararto oo maaragtay caloosha dhanaa maaragtay isleedahay oo aaday u maaragtay bararsan tahay. Dadna haddii calooshooda ay xoog u jilcan tahay ma ceshan karaan, iyaduna waa cilad. Marka qofka marba haddii uu bowel problem haysto ama caloosha movementkeeda problem ka haysto, waa inuu dhakhtarka la xiriiraa oo la saxaa arrintaas. Mararka qaar waa bacteria u baahan in lagaa siiyo daawooyin ama lagu tilmaamo cuntooyinka caloosha dejiyo. Qofka haddii calooshu taagan tahay mar walba madaxa xanuunayo, jirka dhanaa xanuunayo, cuduradana waa uu maaragtay sahlan yahay. Waayo calool xanuun waxyaabo badanaa soo hoosgalo, xataa depressionkaa soo hoosgalo, low energygaa soo hoosgalo, iyo xataa qofka hadduu aada u docdo in maaragtay baabasiir uu ku dhaco oo maaragtay baabasiirkaasna banaanka usoo baxo, qaarna ay gudaha ku jiraan. Marka calooshaa taagan annaga waa iska dhahnaa, waa wax iska sahlan. Inta badanna dadku inay calooshooda ay saxaan waaba ku adag tahay. Siyaabaha loo fariisto musqusha xataa hadda waa la saxaa. Hadduu qofka lugaha soo saarto, shay ama geed la saaraa jiro oo lugaha saarto, saxaro badanaa kasoo baxdo. Laakiin dadku ma sameeyaan inay ka fikiraan qeybtaas, way ku adag tahay, waana waxay ka xishoodaan oo kale. Dhakhaatiirta qaar waxay ku leeyihiin saxaradaada soo fiiri, sidee u taallaa, noocee u taallaa. Dadkuna marka ma jecla taas, shame ay dareemaan. Musqusha qofka waa inuu u ordaa uu ma aragtay intuu ka fariisanayo un uu sugaa, maaha inuu sugaa uu iska fadhiyaa amaba uu kasoo tagaa ma aha. Marka waxaa sameynaysiin hadduu Ilaah yiraahdo, musqushiina la socda, lugaha meel soo saarta si ay saxarada idii kasoo dhammaato. Saxaro kugu hartay godkeediina kasoo baxday ee koolinka soo dhaaftay, bowelka meesha soka kuusoo fariisatay, saxaro fiican maaha, waana saxarada bakteeriyada caloosha u keento. Saxaradu waxay idinka dhammaato, lugaha meel saarta. Haddii si qabsin camal lagu haayo ama caloosha aad nabar ka tabanaysid, dhakhtarka la xiriir. Cunto fiican oo healthyana insha Allah qaata. Waxaa kaloo sameysaan hadduu Ilaahay yiraahdo, cuntooyinkaa markaa barataan oo qaadataan, u fiirsada calooshiina. Cuntooyinka fiican markaa qaadatiin, calooshiina hadday isbedesho ood musqusha si fiican u galaysaan oo wax nabara idin haynin, cuntadaas ha noqoto cunto noloshaadaba ka mid ah. Cunto mar walba aad soo gadatid, shaaxyo mar walba aad soo gadatid oo maaragtay herbs ah. Insha Allahna waa ka maarmi doontaa inaad dhakhtar ka tagtid oo dabiibka noocaasa ama qeybtaas u tagtid. Waayo qofku markuu musqusha u sahlan tahay oo mar walba galo, uu kusoo nafiso, uu kasoo baxo, ilaa jirkaaga waa nool yahay. Waxaad dareemeysaa marka kalsooni cusubaad dareemeysaa. Marka dhammaan kalsooni hala dareemo, hana laysku rooroonaado, hana maaragtay loo dadaalo caafimaadkaas qaaska ah ee naftaada quseeyo. Yaana laga xishoonin qofna, maaragtay younan iska dhiganin howsha ilaa ay cudur weyn ku noqoto. Aadaa idiin salaamay, waa barnaamijkiinii caloosha. Kheyr badanaa idiin dhaafay meel walba adduunka joogtaan.